Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa Kuwait 1988kii. Waxaa arkaynaa wiil lagu magacaabo Sucaad oo la sheekeysanaya gabar Sayna lagu magacaabo, waxaana si cad u muuqatay inay xiriir wada leeyihiin. Ugu dambeyn Sayna way kasoo tegaysaa si ay waxbarashadeeda ugu mashquusho. Markaas kadib waxaa arkaynaa aabaheeda Fawaas oo qur-aan akhrinayo, xaaskiisa Fadiilna salaada cishaha ayay dukanaysay. Subaxii waxaa arkaynaa laba wiil oo walaalo isdagaalayo, buuqoodana hooyadood ayaa kusoo baxayso, wayna canaananaysaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Ilaahay oo wiilal nooca maxaa ii siisa? Aniga marka hore gabdhi inaa dhalo ayaaba u baahnaa, sababtoo kuwaa nafta ayay ii keeneen, mar walbana buuq ayay igu furan." Ugu dambeynna waxay dhahaysaa: "Howsha guriga taala dhan waa inaa qabataan." Gudaha ayayna gelaya. Isla waqtigaas waxaa arkaynaa hooyada Sacuud oo u imaada wiilkeeda inay kiciso si uu shaqo u aado, laakiin Sacuud wuu daalanaa. Hooyadiisna wuxuu ku dhahayaa: "Hooyo, ma kici kari." Iyadana nin adadag oo ku tiirsanaada noqo ayay dhahay, wayna ka tegay. Dhanka kale Sayna walaasheeda Saxar waxay diyaarinaysaa caruurteeda si ay iskuulka ugu dirto. Markaas kadib ninkeeda ayay umaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Walaashay maanta way qalinjibin rabtaa, anigana waxaa rabaa qalinjibinteeda inaa kala qayb qaato." Laakiin Qaniim inay aado wuu u diidaya, wuxuuna dhahaya: "Meeshaas niman inay imaadaan ayaa laga yaabaa, adigana aa kula kulanto." Kadibna wuxuu dhahaya: "Haddii adiga baxdo, howsha guriga yaa qabanayo?" Saxarna inay qanciso ayaa isku dayaysaa. "Wax walba aniga ayaa diyaarinaya," ayay dhahaysaa, mana kusoo daahaya xafladda. Ugu dambeynna wuu ogolaana. Isla waqtigaas Fadiil gabadheeda Najla ayaa kasoo kicinaysa ee ula qabata howsha guriga. Markaas kadib gabadheeda Nuura ayay u tagaysaa, waxayna arkaysaa iyadoo makeup marsan. Way canaanina, waxayna dhahaysaa: "Dadka inaa nagu ceebeysa miyaartaa? Waa inaa iska masaxdaa." Dhanka kale waxaa arkaynaa Fawaas oo gabadhiisa Seyna si galgaceella ula dhaqmaayo, waxayna u muuqataa inuu aada u jecel yahay, wuxuuna ku faraxsan yahay maadaama ay guul ka gaarta dugsiga sare. Gabdhihiisa kalena wuu la hadlaya si ay horumar u gaaraan. Dhanka kale Khaniim wuxuu soo wacayaa xaaskiisa Saxar, wuxuuna ku dhahayaa: "Walaasha markaa aadaysa wax make up ma marsi kartid." Saxarna mar hore ayay isdiyaarisay. Wuxuu kaloo ku amraya inay xirato cabaayad madow iyo xijaab. Iyadana hadalkiisa ayay qaadanaysaa. Intaysa bixin ka hor ayuuna guriga imaanaa si uu u arko. Si ay asaga u qancisan tiish ayay soo qaadanaysaa, waxayna tusaysaa inaysan make up marsanayn. Ugu dambeynna wuu soo fasaxaya, laakiin markay soo baxda kama daba haraayo oo meel kore ayuu ka daba socdaa, taasoo muujinaysa Qaniim xaaskiisa inuu ka shakisan yahay. Dhanka dugsiga xafladda F4 ayaa la dhigaya, dhammaan waalidiintana way joogeen. Markaas kadib Seyna ayaa loo wacaya iyadoo lagu ammaanayo kaalmaha hore inay gashay. Seyna markay soo istaagtana waalidiinteeda ayay u mahad celinaysaa, waxayna ku dhahay: "Horumarkan la-aantiina ma gaari lahayn." Markaas kadib Fawaas caruurtiisa ayuu isku keenaya, wuxuuna dhahaya: "Qof walba sababtaa magac gaar ugu bixiyay ma taqaaniin? Sababtoo waxaa rabay inaan farxad ku noolaano, magacyadiinana shakhsiyadiina ayay matalaysaa." Laakiin Saxar ma ahayn qof faraxsan, sababtoo waxay ka walwalsaneyd arrimaha Qaniim. Markaas kadib way wacaysaa, waxayna dhahaysaa: "Guriga aabbahe waxyar inaa jooga ayaa rabaa." Laakiin Qaniim wuu ku qaylinaya, wuxuuna dhahaya: "Nacas miya ii aragtaan? Hadeertaan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa guriga kusoo laabataa." Hal saac oo keliya inay walaalaheed lasoo joogto markii ay ka codsatana wuu ka diidaya. Ugu dambeynna iyadoo la hadlaysa ayuu taleefonka ku jarayaa. Saxar guriga markay kusoo laabato waxay arkaysaa Qaniim oo weli seexanin oo xanaaqsan. Iyadoo isku dayaysa xaaladiisa inay dejiso, waxay ku dhahaysaa: "Familkeyga ayaa waqti lasoo qaadanayay." Laakiin Qaniim wuxuu ku dhahayaa: "Saxar, iskuulka iyo guriga aabaha oo keliya ma aada tegin." Saxarna way la yaabaysaa qaabkuu ku ogaaday inay suuqa tagto, waxayna dhahaysaa: "Waxyaaba ah guriga u baahnaa ayaa soo gadanayay." Qaniim aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dhahaya: "Meel kastoo tegaysa waa ina aniga ii sheegtaa." Sidoo kale familkeeda inay u tagtana wuu ka mamnuucayaa. Kadib Fawaas xaaskiisa Fadiil wuxuu weydiinayaa gabadhooda Saxar sababtay xafladda uga soo qaybgeli weysay. Fadiilna waxay dhahaysaa ninkeeda Qaniim inay guriga ka tagtay inuu u diida ayaa laga yaabaa. Fawaas waxyaabahaas ma rumaysanaya, Qaniim ayuu u imaanaya, wuxuuna dhahaya: "Gabadheeda Saxar aawa?" Asagana wuxuu ku dhahaya: "Waa isdiyaarinaysaa." Markuu Fawaas weydiiyey labadooda dhexdooda inay dhibaato taalana, Qaniim wuxuu dhahaya: "Wax dhibaato ah ma jirto." Saxarna waxay dhahaysaa: "Aniga ninkeyga ku faraxsanahay." Markaas kadib Bushra oo ahayd deriska Fadiil ayaa xafladda imaanaysa, waxayna si dadban uga hadlaysaa ayaga makeup-kooda. Gabdhahana waxay bilaabayaan inay iska xafladeeyaan. Dadka deriskana waxay ku ammaanayeen Fadiil iyo walaalaheed inay qurux badan yihiin, inay yihiin dad wanaagsan. Markaas kadib Qaniim hooyadiis oo cabaayadii indhashareer wadata ayaa imaanaysa, waxayna dadka u sheegaysaa inay joojiyaan heesahan iyo waxyaabahan. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxyaabahan aa ku dhaqmaysaan qaabdarama idila aha miya? Waa inaad isku xishootaan oo sidaan wax ka bedeshaan." Laakiin hadaladeeda cid uga jawaabaysa haba yaraatee malaha. Xafladana waa la joojinayaa. Saacad kadibna Qaniim hooyadiis waxay Saxar ku dhahaysaa: "Soo bax, guriga ninkaaga aa kugu celiyay." Laakiin Fawaas ayaa ka diidaya, wuxuuna dhahayaa ninkeeda Qaniim ayaa soo fasaxay. Xafladda kadib waxaa arkaynaa Sayna oo taleefon kula hadlaysa Sacuud ereyo galgaceel, iyadoo dhahaysana hooyadeed ayaa soo galayso. Taleefanka ayaa ka qaada. Codka Sacuud markay maqashana aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna gabadheeda ku canaananaysaa kalsoonidooda inay burburisay. Sayna way ooynaysaa, hooyadeeda ayayna saa-id uga baqaysay. Markaas kadib waxay u ballan qaadaysaa mar dambe waxyaabaha inay samey doonin, laakiin hooyadeeda ma rumaysanayso. Waxayna Sayna u sheegaysaa hadda inay u aragta sida hore si ka duwan, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaa aamusta, haddii kale aabaha arrintan haddii uu ogaado nin ayuu kugu darayaa." Waxay kaloo ku dhahaysaa: "Goormaa bilowdeen inaa isla hadashaan?" Saynana waxay dhahaysaa: "Ku dhowaad hal sano ayaa isla socnaa, laakiin weligeen hal mar oo keliya ayaa wada kulanay."
Markaas kadib hooyadeed ayaa timaha ka qabanaysa, waxayna weydiinaysaa waxyaabo kale inay labadooda dhex mareen. Saynana ayada ooynaysa waxay dhahaysaa, sida u malaynaysa wax ma jiraan, wax walbana waa kuu sheega hooyo. Maalinta xigta Fawaas caruurtiisa oo dhan ayuu isugu wacaya si ay quraac wada cunaan, wuxuuna sugaya Saynaa muddo dheer. Markaas kadib Fadiil ayuu weydiinayaa, iyadana waxay ku dhahaysaa Saynaa way hurudaa. Asagana arrintaas aad ayuu uga xanaaqayaa, wuxuuna u sheegaa toddobaadka hal maalin oo kaliya inuu caruurtiisa la farxo. Fawaas gabadhiisa Saynaa markuu u imaado xaaladeeda ayuu wareysanayaa. Ugu dambeynna Saynaa waxay ogaanaysaa aabaheed inuu wax ka ogeen wiilka ay la hadlaysay. Si ay arrinta u bedeshana waxay ku qasbanaanaysaa inay aabaheed been u sheegto. Quraacda markay usoo degtayna aabahood Fawaas dhammaantooda wuxuu u sheegayaa inuu wadayo suuqa si uu ugu soo gado waxyaabaha ay u baahan yihiin. Markaas kadibna xilligii qadada maqaayad ayaa idgeynaya ayuu dhahaya. Markaas kadib wuxuu dareemayaa Saynaa inay aamusan tahay, xaaskiisa Fadiilna walwal uu ka muuqdo. Markaas kadib xaaskiisa Fadiil ayuu weydiinaya sababtay Saynaa u xanaaqsan tahay, wuxuuna ku adkeysanayaa inay wax walba u sheegto. Laakiin Fadiil been ayay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa gabadheeda Saynaa shal way igu qaylaysa ayadoo codkeeda kor u qaadayso, mana filayn gabdhaha aniga ah ixtiraam kusoo koriyay mid kamid inay sidaas iila dhaqmayso. Fawaasna hadalkeeda wuu la yaabayaa, arrinta mid weyn inay ahayn ayuuna aragay, wuxuuna isku dayayaa xaaskiisa inuu dejiyo, wuxuuna u sheegayaa caruurtooda ixtiraam inay kusoo koriyeen. Si uu xaaladeeda u dejiyana wuxuu dhahayaa banaanka ayaa aadayna, iyadana way ku farxaysaa. Waxyar kadibna waxyaabaha ay u baahan yihiin ayay soo gadanayaan, caruurtooda ayayna u keenayaan. Kadib Fawaas iyo xaaskiisa waxay booqanayaan gabadhooda Saxar si ay xaaladeeda u ogaadaan. Fadiilna caruurta gabadheeda ayay hadiyada siinaysaa. Fawaasna gabadhiisa wuxuu weydiinayaa dhibaatada haysato, maadaama ilaa hadda wejigeeda murugo fara badan ka muuqato. Wuxuuna dhahaya wax walba waa inaa ii sheegtaa si aa kuu caawiyo. Wuxuuna u sheegayaa haddii ay sidaan u aamusnaato ninkeeda cadaadiska inuu kusii badinayo, asagoo u maleynaya inaysa cidna difaacayn. Laakiin Saxar aabaheed waxay ku dhahaysaa dhibaato ma jirta, anigii ninkaygana xiriirkeena wuu wanaagsan yahay. Fawaasna gabadhiisa wuxuu dhahaya adigii caruurtaada gurigeyga wuu idii furan yahay. Hooyadeedna waxay dhahaysaa gabadhaada ma waxaa ku waaninaysaa ninkeeda inay iska soo furto gurigeeda? Dhabta waa guriga ninkeeda. Fawaasna hadalkaas ayuu ka xanaaqa, wuu baxaya. Markaas kadib Saxar ayay canaananaysaa iyadoo dhahaysa aabaha haddii uu ku imaado weji fiican iyo furfurnaan waa inaa kusoo dhaweysaa ninkaaga, gurigiisana waa inaa si fiican u dhaqataa. Waxayna xasuusinaysaa aabaheeda wadna xanuun inuu qabo, waxayna dhahaysaa ninkaaga arrimihiisa uga caban aabaha. Kadib Fadiil Seena ayay markale u yeeraysaa, waxayna dhahaysaa lambarka Sacuud waa inay siisaa, iyadana warqad ayay ugu qoraysaa. Laakiin hooyadeeda weli way canaananaysaa, waxayna ku tilmaamaysaa gabar xun oo khiyaano badan. Iyadoo ku qaylinaysana walaasheeda Nuura ayaa maqlaysa. Markay weydiisana hooyadeeda wax ma jiraan ayay dhahaysaa. Seenana walaasheeda hab ayay siinaysaa, iyadana way iska oynaysaa. Fadiil liiska taleefanada ayay baaraysaa, waxayna ogaanaysaa Sacuud magaciisa oo dhammaystiran. Markay wacdana taleefanka ayuu ka qabanayaa, markuu la hadlana way naxaysaa. Ugu dambeynna taleefanka ayaa ku jaraysa asagoona waxba u sharaxin. Maalinta xigta Fadiil Fawaas waxay u sheegaysaa inay rabto gabdhaheeda inay iskuulka geyso. Markay soo baxaanna waxay ku dhahaysaa waa ogtihiin aabihiin inuu wadna xanuun qabo, waxaa idinkaga digaya inaasan dhibaato u geysan. Nimankana qalbigooda hadduu dhaawac gaaro falcelin degdeg ayay sameeyaan. Dhanka kale Fawaas mar kale gabadhiisa Saxar ayuu la hadlayaa, wuxuuna dhahayaa Qaniim inaa la hadla ayaa u baahanaya. Iyadana waxay dhahaysaa hadeertaan guriga ma joogo, asagoo wax cunin ayuu baxay, mana aqaani goobta uu ku sugan yahay. Fawaasna lacag ayuu siinayaa, Qaniimna mar kale ayaa u maana ayuu ku dhahaa. Dhanka kale Fadiil gabadheeda Saynaa waxay u sheegaysaa sidoo aabahood ugu dadaalaya iyo inuu yahay nin wanaagsan marka nimanka kale loo fiiriyo, uuna yahay qof naxariis badan. Waxay kaloo ku dhahaysaa aabihiin inaa ka xanaajinin ayaa idii wanaagsan, sababtoo hadda familkeenu wuu degan yahay, laakiin haddii uu waxyaabaha samaysa ogaada dhibaato weyn ayaa dhacayso. Waxay ku dhahaysaa iga ballanqaad waxyaabaha aa samaysa mar dambe inaa u laabanayn. Saynaana way ka ballanqaadaysaa. Isla waqtigaas Fawaas goobta shaqada ee Qaniim ayuu tagayaa, wuxuuna si degan ugu sheegayaa xaaskiisa si wanaagsan inuu ula dhaqmo. Qaniim hadalkaas ayuu ka xanaaqay. Guriga markuu tagana Saxar ayuu garaacaya asagoona wax sababa u sheegin. Najlaa walaasheeda Saxar ayay u imaaday si ay xaaladeeda u hubiso. Markaas kadib waxay arkaysaa walaasheeda oo si xun loo garaacay. Hooyadeed ayay soo wacaysaa, waxayna u sheegay Saxar Qaniim inuu si xun u garaacay. Kadib Fawaas Qaniim ayuu u tagayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxyaaba ah xaaskaaga ku sameynaysa haddii aa wax ka bedeli weysa aniga gabadheeda waa kaa furanaya, caruurtaadana si sharci ah ayaa gabadheeda loogu wareejinaya, gurigeyga ayayna ku noolaa doonaan. Laakiin Qaniim si degan ayuu ula hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa inuusi dhibaato rabin, isagoo ku eedeynaya gabadhiisa Saxar inay fahmi la'dahay. Fawaasna hadalkaas ma rumaysanaya, caruurta uu u yahay ayuuna hore u wadanaya si arrinta ka dhexeysa ay xal uga gaaraan. Fadiil waxay isku dayaysaa gabadheeda Saxar furiinka inay ka joojiso, waxayna dhehaysaa adigii ninkaaga si degan waa inaa isku xalisaan, wax walbo adigii ninkaagani dhex maran inay sir ku ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Fawaas hadalkaas markii uu maqlo wuu ka xanaaqaya, wuxuuna rabaa inuu u taga ciidanka si uu usoo dacweeyey Qaniim. Xaaskiisa Fadiilna inay ka celiso ayay isku dayaysaa, wax walbana si hoose ayaa loo xalinaya ayay dhehe, laakiin asaga wuu ka diidayaa. Gabadhiisa Saxar ayuu u imaanaya, wuuna weydiinaya, iyadana way ka diidaysaa. Markaas kadib wuu ku xanaaqaya, wuxuuna ku dhahaya qof daciifa ayaa tahay, sababtoo ninkan wuxuu sidaan kugula dhaqmaya adiga ayuu kaa arkay. Haddaa adiga qiime isku yeeli laheydna qof walba adiga wuu ku qiimee lahaa. Markuu ku qayqayliya kadibna wuu ka tagayaa. Fawaasna Qaniim ayaa ka hor imaanaya, wayna isdagaalayaan, waa la kala celinaya. Markaas kadib Saxar walaalkeed ayaa soo baxaya, wayna isdagaalaya mar kale.
Marka la kala celiyana, Qaniim wuxuu ku hanjabayaa booliiska inuu soo wacanayo, xaqiisana oo sharci ahaan u qaada doono. Fawaas habeenkii gabadhiisa ayuu la fariisanaya, wuxuuna u sheegayaa inay tahay qof qiimo badan. Wuxuuna ku dhahayaa, ninkaas aa ku ixtiraameyn miyaa rabtaa inaad la sii noolaato? Go-aanka gacanteeda haddii uu ku jiri lahaa, aniga waa kaa furi lahaa. Waxaana ogaataa guriga aa kugu soo koriyay adigii carruurtaadaba inuu idi deeqo. Saxarna waxay ka cabsanaysaa ninkeeda haddii ay kala tagaan carruurteeda mustaqbalka inay eedeeyaan. Aabaheedna wuxuu dhahayaa, Qaniim oo mar walba ku garaacaya haddii ay carruurtaada ku koraan mustaqbalkooda uma wanaagsan, ayagana waxaa laga yaabaa inay dhibaato geystaan. Saxar oo furiin ka fikiraysa ayuuna ka tagayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sacuud oo hooyadiis ka kicinaysa si uu shaqadiisa u aado, guriga mas-uuliyadiisana u qaado, laakiin Sacuud wuxuu dhahayaa, hooyo waa daalina, hadalkeedana wuu iska dhigatirayaa. Markuu soo kacana quraac ayuu weydiinaya, iyadana ma karin ayay dhahaysaa, sababtoo adiga ayaa hurdo ku daha, hadeertaana mashquul ayaa, qada ayaa diyaarinaya. Sacuudna hooyadiis wuxuu ku dhahayaa, xaaska aa guursa doono ayaa mar walba idaryeelaysa, adigana way kaa ficnaa doontaa hooyo. Isla marhaantaas wuu aamusaya, wuxuuna xasuusanaya guurkiisa hore. Hadalkoo dhahana wuu ka laabanaya, wuxuuna go-aan ku gaarayaa inuusa guursanin. Hooyadiis way la yaabaysaa, laakiin waxay xasuusanaysaa wiilkeeda mas-uuliyadiisa inay yar tahay. Dhanka kale Saxar aabeed ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waxaa rabaa guriga ninkeyga inaa ku laabto. Hooyadeeda Fadiil hadalkaas way ku taageeraysaa, waxayna dhahaysaa, gabadha markii la guursado guri kale malahan, guriga ninkeeda keliya waa inay joogtaa. Fawaasna wuu ka xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, gabadheeda guriga ninkeeda maku naqanayso ilaa asaga lugihiisa kusoo raadsado oo raaligelin bixiyo. Haddii ay gurigaas kaskeeda ugu laabatana, waxa fahmaya gabadheeda inay tahay qof daciif oo sida la rabo loola dhaqmi karo. Saxarna hadalka aabaheed way ogolaanaysaa. Waqtil xaadirkaas Seenaa si qarsoodi ayay Sacuud wacaysaa. Taleefanka markuu ka qabtana waxay rabta wax walba inay u sheegta, laakiin isaga wuu ku daminayaa. Walaasheeda Nuura ayaa wax walba aragta, waxayna ku canaananaysaa walaasheeda Seenaa inay shukaansanaysa nin ayada ka weyn, kuuma habboona ayayna ku dhehaysaa. Kaliya wuxuu rabaa inuu kugu ciyaaro mooye, haddii uu guur u baahnaa lahaa naag isagiis ayuu raadsan lahaa, wuuna guursa lahaa. Seynaana Sacuud ayay difaacaysaa, iyadoo walaasheeda ku dhehaysa, aniga wuu ijecel yahay, wuuna i guursa lahaa, laakiin qadarka ayaa weli imaanin. Taasna waxay caddeynaysa Sacuud inuu ka qariyo guur inuu soo maray. Habeenkii waxaa arkaynaa nin lagu magacaabo Xamaad oo hagaajinaya alaabta guriga, laakiin way ku adagtaa sababtoo gacan ayuu naafa ka yahay. Hooyadiis ayaa u imaanaysa si ay u caawiso. Markaas kadib wiilkeeda ayay ammaanaysaa, iyadoo ku dhehaysa, wiil wanaagsan oo ixtiraam leh ayaa tahay, aad ayaana kuu jeclahay. Kadib arrimo guur ayaa isku soo hadal qaadaya. Xamaadna wuxuu dhahayaa, gabadha sida ay u aqbalaysa intee joogtaa? Hooy, adiga waa ogtaa aniga naafo keliya inaa ahayn oo xataa hadalka i dhibaayo. Hooyadiisna waxay dhahaysaa, adeerkaa Fawaas ayaa ku wacaya, gabdhihiisa mid kamida ayaana lagu siinaya. Asagana arrintaas wuu ka xanaaqa, wuxuuna dhahayaa, aabaheeyoo kale waaye. Wuxuuna rabaa arrimaha guurka hooyadiis inuu ka hor istaaga, laakiin ayada waxay dhahaysaa, waa guursanaysaa, sababtoo ragga da'daada kama liidatid. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sacuud oo Saynaa soo wacaya, iyadana albaabka gadaashiisa ayay ku dhuumanaysaa si ay ula hadasho. Hooyadeed ayaa si tartiib qolka usoo galaysa, waxayna arkaysaa inay weli la hadlayso. Sacuudna way caynaysaa, laakiin agtiisa inay waxyaabahaas caadi ka yihiin ayaa arkaynaa. Markaas kadib Seynaa ayay ku qaylinaya, wayna garaacaysaa, waxayna muujinaya inay ka quusatay. Markaas kadib Fadiil hooyada Sacuud ayay u tegaysaa, waxayna u sheegaysaa wiilkeeda gabdhaha kale qaabka uu ula dhaqmo. Waxayna ku dhahaysaa, da'da sodomeeyada ayuu ku jiraa wiilkaaga, waxyaabahaas inuu sameeyana waa laga wanaagsan yahay. Hooyadiisna way u tegaysaa, wayna ku qaylinaysaa. Markaas kadib aabihiis ayaa soo baxaya, maxaa dhaca ayuu dhahayaa. Fadiilna waxay ku dhahaysaa, aniga naag edebla ayaa ah, wiilkaaga qaabdaradu ku dhaqmaya ayaan mar walba kasoo horjeedaa. Halkaana waxa u imaada wiilkaaga gabadheeda sharafteeda inuusan ku dheelin. Aabihiisna wuu suuxayaaba. Sacuudna Fadiil ayuu ka daba cararayaa si uu ugu soo hanjabo, wuxuuna ku dhahayaa, aabahey haddii ay dhibaatada yar soo gaarto adigii gabadhaada waa idinka aarguda doonaa. Fadiilna mar kale Saynaa ayay wacaysaa, wayna ku qaylinaysaa iyadoo canaananaysa oo garaacaysa, waxayna ku dhahaysaa, arrintan hadeerta aniga waa soo xaliyey, laakiin mar dambe haddii aa qalad yar samaysa aabaha ayaa u sheegaya wax walbo, waxaana ogaataa noloshaada inuu go-aan ka gaari doono. Markay canaaninaysana Nuura ayaa qolka kuli jirta, waxayna ku dhahaysaa, walaasha haddii ay sidaas noqoto mustaqbalka adiga ayaa sabab u ah. Dhanka kale waxaa arkaynaa Xamaad oo walwalsan oo fikiraya, cirka ayuuna fiirinaya, wuxuuna dhahayaa, dembigu ma aha dembigeyga. Maskaxdiisa inkastoo caqli badan tahay, korkiisa naafaha ayuu ka murugsan yahay. Habeenkii Fadiil casha ayay diyaarinaysaa, gabadheeda Seynaa way soo ag fariisanaysaa, laakiin iyadoo la fahmin ayay iska kicinaysaa, mana rabta inay hor fadhido. Fawaasna caruurtuu awoowaha u yahay ayuu ciyaar barayay. Banaankan waxaa jooga Sacuud oo aad u xanaaqsan. Familka Seynaa ayuu korka ilaalinaya inay dhammaystiran yihiin. Markuu ogaadana naag ayuu usoo diraya si ay ula soo hadasho, waxayna ku dhahaysaa, Sacuud ayaa banaanka kuu taagan, adiga ayuuna kuu baahan yahay. Seynaana arrintaas way ka naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, arrimahaas cid kale ha u sheegin. Waxayna go'aansanaysaa Sacuud si qarsoodi inay ula kulanto, wayna soo degaysaa. Markay aragtana waxay ka codsanaysaa meesha inuu isaga tago si ay nafsadeeda khatar u gelin, waxayna dhahaysaa, labadeen haddii nala arkaba in nala dilo ayaa laga yaabaa. Laakiin Sacuud meesha kama dhaqaaqaya, sababtoo muhiimadiisa waxay tahay sharafta Seynaa inuu dhaawaco si waalidiinteeda ay u arkaan. Wuxuuna u sheegayaa hooyadeeda maanta guriga inay ugu imaada, aabihiisna ay buuq u furtay, sidaas daraadeedna isbitaalka loo geeyey. Wuxuuna ku dhahayaa, inaa aniga waqtil xaadirkan halkan kula taagnaada qalad maaha ee waa wax iska caadiya. Fadiil iyo ninkeeda Fawaasna qolkooda ayay ku sheekeysanayeen. Markaas kadib Fawaas daaqada ayuu ka.
Arkaya gabadhiisa inay nin la taagantahay, wuuna soo cararaya. Sacuudna Saynaa in la arkay markuu ogaado meesha wuu ka cararaya. Saynaana aad ayay u cabsanaysay. Saynaana way soo cararaya, musqusha ayay isku xiraysaa, laakiin aabaheeda Fawaas aad ayuu u xanaaqsanaa, albaabka musqusha ayuuna soo jebinayaa. Markuu Saynaa qabtana wuu ku qaylinaya, asagoo canaananaya ayuuna garaacaya, wuxuu geenaya qolka alaabta. Xaaskiisa Fadiil iyo gabdhaha kale inuu iska sii daaya ayay ka baryayaan, laakiin asaga hadalkaas dhag uma dhigaya, timahana wuu ka jaraya. Caruurtiisana wuxuu dhahayaa: "Maanta laga bilaabo gabar Saynaa la dhahaya ma idinla dhalo. Mid idinka mid haddii oo afkiina magaceeda kasoo baxane, waxaa ogaataan dhammaantiin inaa idin garaaci doono." Fadiilna waxay isku dayaysaa inay dhahdo: "Waa ku baryaa, gabadheena waa ee u naxariiso." Fawaas wuxuu dhahayaa: "Dhaqan xumo ayaa kusoo korisay." Asagoo ku qaylinayana wuxuu ku dhahayaa: "Arrintan waa ogeyd ee sababta iiga qarisa maxay tahay?" Markaas kadib Saynaa ayuu guriga kasoo bixinaya, gaariga ayuu saaraya. Walaalaheed iyo hooyadeedna way ka baryayeen, laakiin uma ogolaanayo inuu la hadlo. Gaariga markuu kusoo wado masaafo dheer jarana, meel saxar ayuu istaajinaya. Gabadhiisana wuxuu ku amraa inay gaariga ka degto, kadibna wuxuu ku amrayaa gaariga hortiisa inay fadhiisato. Fahad markuu fahmo aabihiis inuu rabo walaashiisa inuu dilo, wuu ka difaacaya. Gaariga ayuuna hor fadhiisanaya asagoo aabihiis ka baryaya walaashiisa inuu dhaafo.